Mar labaad soo dhawaada. Waxaan doonayaa inaan isdul taago shirkii Burco ka furmay ee beesha Habar Jeclo uga furmay ee lagaga tashanayay xaaladahan ka soo cusboonaaday bariga Somaliland. Shirkii waxaa dul hoganaya gacmo fara badan oo doonaya shirkaa iyo habsami u socodkiisa inay fashiliyaan. Afar gacmood baanu haynaa oo dul hoganaya shirkaas oo mid weliba saameynteeda leedahay. Afartaa gamcood mid weliba ujeeddo gaara bay leedahay oo ay doonayso shirkaa inay saameyn inun ku yeelato. Marka koowaad, shirka waxaa lagaga tashanaya xaaladahan ka soo cusboonaaday Soona Buuhoodle iyo Buqdharkeyneriya. Shirka waxaa hogaaminaya salaadiinta iyo madax dhaqameedka iyo guddida Habar Jeclo. Shirkii khataraha dul hoganaya baan doonayaa inaan mid mid isugu kin dul taago. Marka koowaad, shirkii waxaa dul hoganaya nimankii garaadada ahaa ee reer Laascaanood, iyagoo oo la soo xidhiidhay oo soo dhex maraya niman salaadiina oo beesha Habar Jeclo ka mida oo ka mida maaneejarada shirkan qabanqaabinaya oo xidhiidhnimo ay usoo dhex marayaan ayay la soo hadleen. Waxayna ka codsadeen Habar Jeclo inay shirkaa nabad ka soo saarto. Waxay shuruud ka dhigeen oo ay miiska saareen inay yidhaahdeen wixii Buqdharkeen ka dhacay ee khasaare ahaa ee deegaankii la baabiyey ahaa inaanu bixinayno haddaanu garaadada nahay. Warkaygaasi waa war koonfeema, inaanu bixinayno wixii khasaare.